Abti Suleeqo, habaryartaa warkeeda iga daayay, orod halmar shaax ii keenaad.
Yaa shaqaalo guri joogta ma ee shaah kuu
War shaqaalada eeda maxay isdhaamaan, walaalay?
Walaal macan, ama adaa dooninays ama shaqaalada ku doonayso, gabarteedu waxba iima tirkati nayaa.
Tartiib abti, asku dhicine.
Ee habar yar.
Waxaa lagu qabsanayaa maxaa u soo gashatay gabadheeda xijaabkeeda.
Ay soo qoys midhiina ama jar dhar ku soo baxso.
Ani ma jecel gabarta xijaabkeed inaa ka gashtee. Waa qaldantaa ku dhaa shaqaalnimadaada inaa u ekaatiyaa fiican. Ee maad shaaxi u keena hata waa ku sheeg cunugtaas dharkaas iima xiri karti, xijaab baa dhihi macal sharac ma bixiri karti, hata waa kuu sheegay ah.
Xijaab waaye buuxa maxaa
Hadduu yaane waxa eeda ada waxa qabtay eeda wax qabto isku mid miya? Isku neef maatiin, fac maatiin, tin maatiin, isku leembar maatiin.
Waa may soomaan wax ma kuu sheegaa cunud yahay shaqadaada ilaaliso, war kale ma jiro. Guryahan inaa adab u joogtayaa layaa rabaa. Haddana waa inaa Mahad shaax u keentaa, bax iyo hor leex.
Maxaa gabadha loo ciilciila? Anaaba sheexiiga soo qaatay. Abti, ii fadhiisa yaahe, iska fadhiiso. Waa daashmaano, ii fadhiiso.
May, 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 uf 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 uf, bax bax baxna agka urkaada xaggnaa la tag.
Bismillah, walaahi gabadha amaraa ku tahay.
Haye, looma dinsan dala.
Wallaahi bilahi amaraa ku tahay wallaahi. Abti Suleeqo, orod bax, nasa abti, bax kacbal, habaryartaa sheekaysaninaye. Gabadha maxaa ku aragta abbaa Ismahaaney?
Maba ka helin.
Magac shaqaale dhammaaba ku dhibaay baadi.
Isku leefar ma banihinno.
War shaqaale inay tahay oo fikirini, waa walaashaadoo kaleete. Wallaahi bilah walaashaada waxaad ku samey lahayn ayadaha u ku hurin, Ilaahay ka cabso. Had shaaxiga anaaba soo shubtaybo, waxay anoo dhaqaaqi karaa ama kale xitaaba Suleeqoo dooni kartaa. Waxaa leedahay hebeley kaaligi doon, waxaasoo kale day.
Horta fiiri, shaax waxaa adigu soo shubat waa baqalad.
Maxaa haddaa soo shubto, maxay dhibeene?
Inaa kaa taariyaab iyo heeso.
Wallaahi bilah yaabaa leedahay wax macquul ku hadalaad, wax macquule.
Ada horta inaa kala tagno misaa gabarta inaa saaro inay u shaqaysaa rabaa.
Gabadha maskiin darteed maa kula tagna marka.
Haa.
Hadda fiir, waa madluusantaa, meeshaasaa fadhiisisay. Intaa fadhiisi kartaa, waxaa dhoosaa meeshaas fadhiiso.
Qalad waaye.
Inta inay noo soo fadhiisto khalad miya?
Haa.
Yaab waa wallaahi.
Naayaa, kaale inta soo istaag.
Xaaskayga maxaa ka qaldan? Inay canaasata ma uu keenay gabadha mise inay u shaqayso?
Cabsi iyo cabsanaysa amarkii horey ka qaadanaysaa wallaahi. Naayaa, waa inaa guryaha iisoo hagaajisaa. Qolka markaa kalana caaro yar ima taawo karto. Way fahantaa umaleeya.
Iqra ayaa haya dhehaysa.
Haya habaryar, qolkay ka bilaaba.
Ani ma iweydiino qolka ka bilaabays naayaa. Qol walba hagaajinaysaa, xitaa derbi waa tirtiraysaa. Tan waab iska dhex arkay baa ma cunaa wallaahi.
Alxamdulilah, qolkan waan soo hagaajiyey. Lalalala, hooyaday run waxay ugu barbaarisay oona mar walba i dhihi jirtay nimaa shaqaysnashaa waa ka xaaraan. Waxaan ku dadaalayaa hooyadeeda inay dhididkeeyo cunto.
Iqra ayaa arkaysa moobeelkii Ismahaan, balse maxaa loogu abaalgudi doonaa?
Moobeelka habar Ismaha moo kan walaa habar Ismaha inaa u geeyo moobeelkeeda waa inaa u geeyaa hadda.
Allatay, teleefonkayga ka xadi rabtaaye.
Sooma, sooma, sooma bisha Ramadaan.
Dugnimo ma isii?
Maya, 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 maya.
Ismahaan ayaa ku kalifaysay Iqra inay khirato inay moobeelka xadaysay, balse Iqra ma xadaynin telefoonka oo waa ay ugu rabtay.
Allah ay tumin habar yarno.
Iqra waa ay iska ooynaysaa.
Ay tumin, maya.
Ismahaan ayaa ku qaylinaysa sida tan, balse maxay been uga sheegaysaa maskiinta?
Mahadoo, tuugaa noo imaabay, tuug! Mahadoo, mahadoo, tuugaa noo imaabay, tuug! Mahadoo!
Maskaxdee miya masocdaa maqlooyaasi?
Mahadoo, tuugaa noo imaabay, tuug!
Yaa waxaa maqlaa codka Ismahaan, waa umalaynaa. Yaa qofkaas yaa?
Anima tuugee, maxaa been ii sheegayaa wale?
Iqra ayaa la oynaysa beentii ay ka sheegsay Ismahaan darteeda, waxayna tiri:
Habaryare, nolosha Ingiliis maxaa waa daa'iraba hooyada iskaatir. Nolosha maku noolaan kari, gumeysiyaa uu wataa. Nolosha ma rabi. Soomaali hore wax oo maamaali. Waayeel tag malle wuxuu ku dadaal tusiyaa.
Waryaa mahadoo, tuuga guriga ku jirta kaalle soo qowadi amaado al kaalle soo gaarta baalyaho.
Aawo tuuga, aawo tuuga?
Guriga ku jirto, guriga.
War guriga tuug ma soo gali karay, tuuga meesha ku jira aawe?
Ilbaabkiiskaad waa arkaye.
Waraa soo bax qofkaa taa adi.
Abtaanii waa tuugmiye, abtaanii waa tuugmiye. Abti aniya waaye.
Aawa, aawo tuug ma ujeeda be, aawo tuuga?
Abti Iqra waaye.
Abti, aniga waa beena ii sheeroosaa, tuug miyihi.
Saan dhan iga nixis, tuug ayay i tiri, laakiin Iqra yar waay gabartaa, maxay saan dhan ugu necban tahay tan? Oh, saan maxaa waaye? Deg.
Sababta ku tiraha maxay tahay micnahay?
Wardegaa ku dhahaya, deg.
Allah.
Abti.
Hee abti.
Maxay kugu samaysaa, abti?
Weydishi.
Raallow yaahe, raalli haw. Soco, fariiso abti, virjiinka fariiso. Ismahaan wadnaha igoysa wallahi maanta, Ilaahay isheeda ka qabo. Qolaa u socda xitaa orday ugu furtay. Ismahaaney, nala hadalno adi. Gabadhan yariista eh walaalay dhibaataa ku haysa adi. Hooyadeedii dhashay ma iskaaga diraa? Hadeertan aniga waxaa igu dhahay tuugaa guriga soo galay, saa u soo ordaya biraa soo qaatay. Gabarta haddaa maanta dhibaato u geysan lahaa, adaa mas-uulka noqon lahayd. Waa soo orday, tuugii aa guriga ka filinaya maba ahane, ikhreeraa guryaha ku jirto. Wallaahi waa ka xumaada markaan arkay.
Horta nabad ma rabtaa?
Haa.
Gabartan halkaas hanaya sikato.
Gabadhaan ma sikanayso.
Anigi adi midaas ku kala tegaynaa.
Ma sikanayso gabadhaan. Adi intee fadhinay, adi intaa fadhinay, ani intaa fadhinay, waana wada hadlaynaa.
Abti, ani habaryar maxaa ka sameeyey? Maa ii weydis? Gabar maskiin ahay, waa iska shaqaysan waaye. Inaa xoogay ku shaqaysano maa dhiboos.
Wayna ceebaysa wallaahi tan.
Ani ma habaryar dhaha kartaa adigoo noocaan eh?
Haa habaryar.
War ka joog gabadha adiga. Abti dheh hadda habar yar.
Haa habaryar.
Waraa gabadhaas kale hadda Ilaahay taqaanid.
Alla, ani waa liiciiciil gabarta xunta oo shaqaale darteed ma anisaan uu galay. Alla, ani maxaa ii kaa soo raacsiiye?
Si fiican u oy, si fiican waa fuuri kartaa hadaaratid. Oy abti, fiiri, hadda kadib waxaa ku sheega wax walba aa gurigan ka qabanayso, kow dheh, inaa kuula qabto. Ma fahmino? Ha cabsanin.
Iyaa.
War naga aamus, naga aamus adi, yaa indhaha kugu dhufanine. Sug abti macaan, soo waxaan kugu ballan qaadan ani.
Haa abti.
Ani hadda tan waxaan ku ballan qaadaa ku siinaa, ballanta waa kasoo baxa mogta ani. Adina wax ku anfacaya ku sheega yiri. Haddaba gabadhan waxaasi waxba kama dhihi kartid, mana ka hadli kartid. Abti, indhaha isku qabo, indhaha muskaas.
Haa abti.
Run sheeg.
Haa abti.
Run sheeke hoo.
Iyaa. Waaw.
Ma hadli kartid soo kuma dhin adi. Gabadhaas telefoonka eedaa iska leh.
Alla, maanta waa faraxsanahay.
Mana ka hadli kartid. Haddaa gumaysi guryaha ogaysa, ma fahmino? Ani ada saas kugu dhaceynaa, ma ogow. Gabadhaas xabba ma dhihi kartid. Haddana waqtigii shaqadaa la gaaray, waa baxaa shaqada aadaa. Abti, hool maa ku dhiman hadda adi?
Wax yar ay.
Guriga wixii ku dhiman qabo, kulamana hadli karto. Haddii kula soo hadlan telefoonkaas haysta ma arkino, isoo wacle bis.
Haya abti.
Lambarkii waa ku jiraa, waa waxaa ani ku siiyaa, kaalamana hadli karto. Isoo wacle bis, haddii labalaba iyo wax noocaas aad dareento, isoo wac.
Indhahey waxay ilmaha iga daadanayso waa naxariista oo leeyahay Mahad. Ismahaan waa qof aad ii nacban aniga. Qofka shaqaalaha ah bilaadan maahan miya?
Iqra ayaa cuqdad daraaddeeda la ilmeynaysa, qalbigana ka gubanaysa. Waan dahay kuley tuul, hadeertan waa inaan shaqada aan aadaa.